Hawshana qiimaha badan aan ku bilaabo sarkan ugu horeysiiye. Dowladda Britain oo iyadu gudoomisay shirka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa wasiirkeeda wasaaradda arrimaha xogiyada arrimaha dibadda waxa ay sheegtay in xalka keliya ee lagu sixi karo khaladaadka waaweyn ee soo jireenka ee laga galay dadka reer Falastiin ay yihiin, ayay tiri, in markaasi la xalka labada la suubiyo. Iyadoo hadlaysay kana hadlaysay markaasi in Israa'iil xabad joojintii ay fadqalaleynayso, ayay sheegtay in xukuumadda London ay sii wadi doonto taageerada qadiyadda dalka Falastiin in loo helo dowlad madax bannaan. Hase yeeshee, dowladda Ingiriiska ayaa aabbe iyo hooyaba ka ahayd dhibaatooyinkii soo jireenka ahaa ee dalkaasi gaadhay iyo dadkaasi, iyada oo dhulkoodii gacanta ka saartay markii ay ka baxaysay dad ay kor ka keentay, halka ay dhibaatooyinka waaweyn iyo aafada ay geysatay ay yihiin kuwa cajibaadkooda haysta. Dhanka kalena haddaba, hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un ayaa la sheegay inuu ciidankiisa siiyey awaamiir hor leh oo ku aadan inay isku diyaariyaan nooca dagaal ee dhici kara iyo sidoo kale in ay u diyaar garoobaan urursiga adkeynta hawada dalka iyo sidoo kale qalabka la soo jiidayo. Kim Jong Un ayaa la aaminsan yahay in uu faray hogaamiyaasha ururka shaqaalaha ee ciidanka u dhaxa iyo sidoo kale qalab soo saarayaasha intaba in waxyaalaha adduunka ka dhacaya ay muujinayaan xaalad, ayaa layidhi, hubanti la-aan ah oo dhinaca amniga ah, taas laajigeedna ay tahay waajibaad in la qaado tallaabooyinka hortaga iyo kuwo kaloo diyaar garoowa. Waxaa lasoo saarayaa ogabyo cusub sanadkan 2026-da, iyadoo sidoo kalena la diyaarinayo qorshayaal military oo kahortaga islamarkaana lagu hubinayo amniga. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxa uu banaanka usoo saaray sidoo kale 50 gantaal xambaarayaal. Agabkan ayaana muujinaya awoodda Kim ee dirista gantaalaha qaaradaha iskaga kala goosha ee loo yaqaano ICBM iyo hamigiisa sii socodsiinta qorshayaasha waaweyn rabarabaha ee ah in laga hortago wax loogu yeedhay markaasi weerar wadanka ku imaan kara. Tan ayaa imaanaysa xilli midyaha loo afaysanayo Iran. Soofaysiga midyaha iyo sidoo kale diyaargarowga ayuu u muuqataa in ay Kim Jong Un ola mid tahay isha cali ka laadlaada. Warar ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uusan weli furin kiiska ama faylka wadankaasi Waqooyiga Korea, laakiinse uu doonayo inuu ka horeysiiyo faylal kale oo muhiima, kuwaasoo qaarkoodna uu xaliyey, kuwa kale uu dhexda kaga jiro. Wadanka Venezuela ayuu aaminsan yahay madaxweyne Donald Trump inuu ka falaxashay kadib markii uu soo qoofalay madaxweynihii wadankaasi isagoo jeebhaysan oo laba diglaysan uu kasoo dejiyey magaalada New York ee dalka Mareykanka, dabeedna lagu tuuray xabsi, halkaana ay ka socoto qorshayaal waaweyn. Dhinaca kalena, saadaalin arrimahan ayaa imaanaya haddii uu Trump sidoo kalena qorshihii Venezuela ku guuleystay, kan Iran ka dhanana uu taabagal u noqdo, waxay u muuqataa in Waqooyiga Korea ay gal ahaan ku xigi doonto Iran, halka Cubana ay goor sii horeysay iyaduna ay u muuqatay inay isdhiibtay. Wasiirka wasaaradda amraha dibadda ee dalka Cuba ayaa u cararay magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia, laakiinse waxaa la aaminsan yahay waxa aan ahayn hadal kama soo helin. Haddiise Iran kiiskeedu uu kala kaco, Kuuriyada Waqooyi waxay u egtay iyaduna inay baarka finance. Madaxweynaha Kuuriyada, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhowr jeer u sheegay warfidiyeen inay muhiim tahay in dhowr arrimood oo la yaab leh la ogaado, taasoo ah qaabka ay dowladda Maraykanku ayuu si gaara isha ugu hayaa ay u doonayso inay ugu burburiso hubka iyo saanada markaasi wadanka Iran. Iran marka laga hadlayo hub nuclear ma haysato, laakiin waxay haysataa wax maanta nuclear uga fiican oo ah haqabeel markaasi hub iyo saanad aad iyo aad u xoogan oo ay ka mid ka tahay gantaalaha ballistic missiles oo trapela cidna tiradooda aysan aqoonin, kala yaala dhul fidsan oo wada istaraatiiji ah, kuwa dhulka hoostooda kasoo kaca ama kasoo baxa, diyaarada drones oo ayaguna trapela cidna aysan si rasmiya u kasaynin inta kun ee ay yihiin, maraakiib dheereeya iyo doonyo la yaab leh oo ayaguna suicide ah oo isqarxiya, iyo sidoo kale ciidan dhisan oo aad iyo aad u taabagala, qalabkeedana inta badan haysato iyadaa suubisatay. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiin karaa haysashada hubka nuclearka ee Waqooyiga Korea gebi ahaanba miyaysan ka anfinaynin in wadan nuclear aan si fudud loo weerari karin? Marka lasoo koobo, gebi ahaanba sida aad jeceshahay marka laga daayo sida dhabta ah, ha waa la weerari karaa, sababtoo ah dowladda Mareykanka ee madaxweyne Donald Trump waxay la imaanaysay beryihii ugu dambeeyey qorshayaal kala duwan oo ah in marka u horeysa saanada la weeraro ka hor intaan la weerarin dalka. Isla markaana waxaa jira markaasi kooxo iyo mucaarad aad iyo aad u xoogan. Haddii Iiraan oo hodan ku ah gantaalaha balistiga laga wareemo agabkeeda, kadibna hogaamiyaha hogaankeeda sare la waxyeeleeyo tusaale ahaan, isla sidaas uun ayaa lagu sameyn karaa nuclearka Waqooyiga Korea. Weliba inay ka fududahay ayaa jirta, sababtoo ah mucaaradka Kim Jong Un ayaa aada u badan, dadkuna aada ayay uga soo horjeedaan.
Xataa qoyskiisa reer Kim Jong Un ayaa laga helayaa dad neceb. Wadaadada Iiraan dad aad u badan ayaa caqiid ahaan ku taageersan oo xataa aan hal shilin oo lacaga ka qaadan una dhimanaya weliba. Sidaa daraaddeedna wax kasta oo Waqooyiga Kuuriya ay qaado tallaabo waxay ku xidhnaan doontaa sida aynu u aragno waxa Iiraan ka dhaca. Haddii Iiraan dagaalkeedu uu gebi ahaanba noqdo mid istaaga laguna kala adkaado, waxay u egtahay in ay noqon doonto yididilo aada u xoogan. Diyaaradihii ugu dambeeyey dagaal ee dalka Mareykanka ayaa ka qulqulaya, ayaa layidhi, hawada istaraatiijiga ee wadamada reer Yurub, iyadoo iyagu usii hayaamaya dhinacaas iyo dalalka wax loogu yeedhay markaasi reer galbeedka, Carabta gaar ahaana waxay fadhiisanayaan dhulka istaraatiijiga. Wararka qaarkood ayaa sheegaya laakiin in dowladda Ingiriisku ay noqotay dalkii ugu dambeeyey ee ka hor yimaada weerar dagaal oo lagu qaado dalka Iran. Wararka ayaa xaqiijinaya in xukuumadda Britain ay diiday in ay dowladda Mareykanka ay siiso saldhigyo uu ka weeraro dalka Iran. Tan ayaana lagu tilmaamay in ay tahay dharbaaxo weyn oo ku dhacday wadanka Mareykanka diblomaasiyad ahaan. Dowladda Britain waxa ay sheegaysaa in isticmaalka goobo gebi ahaanba ka dhaca wadankeeda oo laga weeraro wadankaasi Iran ay keeni karto inay ka qayb qaadato dhibaatooyin aada u xoogan. Dhowr goobood ayaana la sheegay in dowladda Mareykanku ay warsatay, oo ay kamid tahay aagga Chagos Island iyo Mauritius ee British, sida uu sheegayo wargeyska maalinlaha ee dalka Britain kasoo baxay, The Daily ee loo yaqaano The Times. Wargeyska The Times ayaa sheegay in taasina ay keentay in Chagos ay dowladda Mareykanku kadibna ay sheegato. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaa aaminsan in dhowr goobood oo istaraatiiji ah oo ay ah dhulka territoryga ee wadanka Britain ay maamusho, ay kamid tahay aagga Diego Garcia, ay ciidamada wadankaasi Britain, ciidanka cirka boqortooyada RAF loo soo gaabiyo, ay ku sugan yihiin. Si kastaba ha noqotee, dowladda Britania ayaa aaminsan in dagaal ka dhaca, ka dhex qarxa Iiraan iyo Mareykanka aysan iyagana seegi doonin, iyo in aan la karasaynin dagaalku meesha uu ku dhamaa doono. Sidaa daraadeedna arrintu ay sii adkaa doonto haddii Waqooyiga Kuuriya ay dhinacaas taagan tahay, dhanka kalena ay jiraan dhibaatooyin aada u xoogan oo hubanti la-aana. Intaaba marka la isku soo daro, waxaa kaloo sii jiri doonta dhowr qorshe oo iyaguna noqon kara caqabado hor leh, kuwaas oo aan kala cadayn, xilli madaxweyne Donald Trump uusan dhameynin qorshayaashii waaweynaa. Qorshayaasha waaweyn ee madaxweyne Donald Trump uu gacanta ku hayay waxaa kamid ah arrinta Qasa. Trump ayaa sheegay in Mareykanku uu bixi doono $10 bilyan oo dib u dhiska Qasa lagaga qayb qaadanayo, wuxuuna sheegay in taa loo qaybi doono ama loo diri doono lacagtaasi hay'ado kala duwan oo uusan carabaabin kuwa ay noqonayaan. Dhinaca kalena wuxuu sheegay in $7 bilyan oo lacag ay soo shubeen dalalka ilaa hadeertaba go'aamiyey inay kusoo biiraan hanaanka. Ilaa iyo 27 dal ayaa wakiila kusoo usoo dirsaday magaalada Washington oo lagu qabtay shirka diyaargarowga ee arrintan ku saabsan. Guddiga loo yaqaano The Board of Peace ayuu Trump markii ugu horeysay sheeko la yaab la sheega. Wuxuu yidhi wadamadu waxay qaateen laba tub oo kala duwan. Shan dal waxay keeni doonaan ciidamada, oo ay keeni doonaan ciidamo dhinaca amniga ka qayb qaata oo military iyo police militario isugu jira. Wuxuuna si gaara uga carabaabay dadka soo diri doona dalalkoodu, dadka lasoo diri doono dalalkoodu inay kala yihiin Malaysia iyo Indonesia intii lagu guda jiray wadahadalka Washington. Sidaa daraadeedna Mareykanka wuxuu horaan qaadaya, ayuu yihi, inuu dhigo miiska $10 bilyan oo lacag oo lagu khasiri doono dibudhiska Qasa. Wuxuuna yidhi shaqo fiican ayaan halkaa ka qaban doonaa. Wadamada Kazakhstan, wadamada Azerbaijan, Isku Taga Imaaraadka Carabta, Morocco, Baxrain, Qatar, Sacuudi Arabia, Uzbekistan, Kuwait ayaa la sheegay iyaguna in ay lacago horudhaca ama lacag markaasi loo yaqaano waxoogaa qadimaada, down payment, ay bixiyeen si ay markaasi ay uga mid noqdaan xubinnimada. Madaxweyne Donald Trump ayaase arrin la yaab leh halkaasi ka jeediyey. Wuxuu sheegay horta in hal kasta oo doolar, halkii doolar ee kastaba waxaa lagu maalgeli doonaa xasiloonida iyo rajada wuxuu ugu yeedhay madaqad cusub oo gobolka ah, isagoo intaas ku daray in ay gebi ahaanba tani ayna tusinayso, buu yidhi, mustaqbal aada u wanaagsan. Wuxuu sheegay in ay lacag ah la doonayo $70 bilyan, laakiin marka la fiiriyo lacagta 70-ka bilyan oo 10 bilyan Mareykanka uu uruurshay iyo 7 bilyan oo kale, waxay ka dhigan tahay in lacagtaasi in ka badan 80% weli ilaa hadeerta ay maqan tahay. Trump ayaase markii ugu horeysay sheegtay arrin la yaab leh, wuxuuna yidhi: xataa markaan xilka ka tago, madaxweyneedkaygana uu dhammaado 2028 kan, waxaan sii ahaa doonaa gudoomiyaha golaha asi wasadalka udhigay. Lama garanayo siduu usii ahaa karo, isagoo markan adeegsanaya awoodda Mareykanka, in markaasi awoodda Mareykanka ee qadiyadan ku saabsan sii socon doonto. Dalalka Indonesia, Morocco, Kazakhstan, Kosovo iyo Albania ayaa dhinaca kale ciidamo soo diri doona. Ciidankan ayaana lagu yeedhay ciidanka caalamiga ee xaqiijinta amniga iyo xasiloonida ee Qasa. Wadamada Masar iyo Jordan ayaa iyaguna sidoo kale waxay sheegeen inay tababari doonaan ciidamada maamulka Falastiiniyiinta ay yeelan doonaan. Indonesia madaxweynaheeda Prabowo Subianto, oo maalmihii ugu dambeeyey ay dad badan ay dacaydeynayeen, gaar ahaan markii la sheegay inuu si iskiisa u ballan qaaday 8,000 oo askari oo Qasa gala, ayaa dadka qaarkood ay isweydiinayeen in ay ciidanka intaa leeg ee awoodda intaa leeg leh hadhowto haddii lagu horlaayo dad Falastiiniyiin waxa uu fali doono, taasoo dadka qaarkood ay ka samaysteen dacaayada khaasa. Afhayeen u hadlay ururka Xamaas oo la Hazem Qassem ayaa waxa uu sheegay in ciidamada imaan doona aysan noqon doonin kuwo wadankanada qabsada, laakiinse ay tahay in ay kaliya oo xaqiijiyaan habsami u socodka, ayuu yihi, xabad joojinta iyo in ay ogaadaan in kooxda Israa'iil ay wiilfalwaalida qabtaa aysan mar kale xabadda jebin. Wuxuuna ka digay taas inay sii soconayso. Dhinaca kalena waxaa la sheegay maalmihii ugu dambeeyey ururka Xamaas uu isku ballaadhinayay amniga iyo weliba markaasi goobaha istaraatiijiga ah, ayagoo dib usoo ceshinayay dhammaan imkaaniyaadka. Ciidanka ayaa baacsanayay kooxaha Israa'iil halkaasi uu ku abuurtay ee loo yaqaano kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa la arkay iyagoo kuwo badan qabqabanaya, halka la sheegay in 90% ay amniga dhulka ay Israa'iil ka baxda oo dhan ay la wareegay. Maxkamadihii, goobihii waxbarashada iyo dhammaanba meelihii caafimaadka, hanaankii dibudhiska amniga iyo wadooyinka ayayna si talteela uga soo noqdeen. Inkastoo ururka Xamaas uu waayey ama garabka uu ku dhigay hogaamiyaal badanna ay ku le'deen dagaalkii labada sanood soconayay, haddana mar kale ayaa la arkayay iyagoo kumanaan dhalinyaro ah oo kale oo si wacan u labisan soo saaray. Taasna waxay muujisay in weli ay jirto, ayaa la rajo ah, in ururka Xamaas uusan doonayn inuu cidnaba uu isku dhiibo. Dhinaca kalena Israa'iil ayaa ku celcelinaysa inaysan hal taako ama hal milim, hal taako oo dhul aysan ka bixi doonin, sida uu sheegay wasiirkeeda gaashaandhigga Israel Katz, kaasoo sheegay in ciidamada Israa'iil ay joogi doonaan halkaasi. Netanyahu ayaa dhanka kale sheegay in aan gebi ahaanba Qasa dib dhiskeeda dib loo qaban doonin, ilaa dib loo dhisi doonin ama dib loo bilaabi doonin ilaa iyo inta uu ugu yeedhay inay meesha ka bixi doonto, buu yidhi. Waxa uu ku sifeeyey markaasi ururka Xamaas oo hubka laga dhigay. Xamaas oo intaasoo sanadood ay Israa'iil dagaal kula jirtay ayaa hadeerta dunida waxay marti oga tahay in hubka laga dhigo. Benjamin Netanyahu waxa uu sheegay guddiga loo yaqaano The Board of Peace ee isugu yimid markaas magaalada Washington inuu u dirayo hal fariin, taasoo iska cad. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa iyaduna ahaa wadankii ugu horreeyey ee caalam islaamiya ee lacag $1 bilyan ku bixiya taageerada Falastiin. Wasiiru dowlaha wasaaradda amraha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Caadil Al Jubeir, ayaa sheegay war la yaab leh, wuxuuna yidhi lacagtan waxay noqon doontaa mid aanu ku taageerayno dib u dhiska Falastiin. Falastiin ayaana sameed sii doona si ay noloshooda, ayuu yidhi, la dureeyey ee la baabiyey ay u noqoto mid gebi ahaanba la dibciyo. Waxayna taasi ahayd fariin toos oo ku socotay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo markaasi loo fahmayey inay Sacuudigu rabaan inay caddeeyaan sababta lacagta u bixinaya cidday siinayaan inay tahay ku taageerid Falastiiniyiinta iyo dibdhiska deegaanka, laakiinse aysan hayn lacag kale oo si kale loo kharbidi doono. Dhinaca kalena madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa intii oo markaasi uu joogay meesha waxaa la arkayay isagoo hurdo. Intii kulanka lagu jiray ayaa la arkayay madaxweynaha dalka Mareykanka oo indhaha isku qabqabsanayay. Dad badanna waxay ku tilmaameen in madaxweynaha Mareykanku inuu hurdo ama hurdoodo ama uu indhaha isku qabqabsado inay muujinayso kol kale sida ay tabartiisa usii yaraanayso ama energygiisa caafimaad, iyo sidoo kale inuu yahay nin aan u adkeysan karaynin, ayaa layidhi, marxaladaha shaqooyinka dhaadheer ee dhowrka saacadood soconaya. In uu markaasi indhaha isku qabqabsado ama hurdo ka muuqatana waa mid kamid a calaamadaha, ayaa layidhi, sida dadku ay sheegeen, ilowshiyaha ama xanuunkan loo yaqaano, xanuunkan markaasi loo yaqaano ilowshiyaha ee asaasaqa uu kamidka yahay calaamadihiisa, ama xanuun si kaleba noqon kara marar badan. Haddaba watribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha badan ee dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay markii ugu horeysay in la fududeynayo ayagana kor u qaadista, waxay yidhaahdeen, galaangalka goobta rawdada ee barakeysan, masaajidka barakeysan ee Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeele. Sacuudiga ayaana sheegtay in markii ugu horeysay rawdada lasii weyney doono ama ay dhici doonto ayaa la fududeyn ku aadan dadka doonaya in ay kusoo ictikaaf, kusoo tukadaan markaasi ragcadaha sunnaha ah markaasi rawdada masaajidka Nebiga, duleedka meesha Nebiga, bartii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha ahaadee, uu istaagi jiray, mambarka uu fuuli jiray, bartii uu khudbadda uga jeedi jiray muslimiintii iyo markaas asxaabtii uu diinta uu ina soo gaarsiinayay iyo dadaalkii uu inoo dadaalayay si aynu uga badbaadno markaasi aakhiro cadaabta. Naxariista nabadgelya korkiisa ha yeelo subnaheenii. Sidoo kalena maanta oo Jimcaha, jimcihii ugu horreeyay bisha Ramadaana, ku nuxnuxso salliga Nebiga, isla markaana badi oo jilaabo. Sacuudigu dhinaca kalena markii ugu horeysay waxay sheegeen in ay fududeed doonaan airportada ama hanaanka dadka airportada kasoo gudbaya muslimiinta in loo fududee doono, waxayna ku baaqeen in dadka muslimiinta iyaguna imaanaya ay soo fududeeyaan, islamarkaana dadku badankoodu ay isku dayaan inay boorso yar oo ay diyaaradda uun la soo galaan ay soo qaataan, si markaasi qofku hadhowto markuu usoo degaba uu horey boorsadiisa yar usoo dhufsado, islamarkaana ay si fudud ay ugu fududaato in uu horey kasii baxo oo uu toos u aado, ay yidhahdeen, goobta ka qaadashada fiisaha. Waxayna sheegeen in kor loo qaaday qalabka Teknolojiyadda iyo shaqaalaha safan ayay yidhaahdeen markaasi goobta ka qaadashada fiisaha, ayagoo sheegay in daqiiqada gudahood lagu sii doono qofka fiisaha ama loogu dhufa doono baasaboorka si uu isla judhaba uu usii guto arrimihiisa kale iyo shaqooyinkiisa una fududaysto, ayagoo sheegaya inay tani tahay mid kamid a fududeynta inay iyaguna dhankooda ay ka qaataan. Dhinaca kalena, dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sheegtay in ay markii ugu horreysay ay fududeed doonto wax loogu yeedhay qorshayaasha maalgashiga iyo siinta qandaraasyada ee shirkadaha dibadda jooga. Arrintan ayaa ah tallaabo aada u xoogan oo wax lagaga bedelay qaabkii hore. Markii hore dowladda Sacuudigu waxay sheegtay ama ay sheegi jirtay in aan haba yaraatee la ogolayn in shirkadaha aan ku lahayn xarunta dhexe ama headquarterka wax loo yaqaano HQ oo ah xarun dee dhexe aan ku lahayn dalka Sacuudi Arabia aan la sii karinin wax qandaraasya oo dowladdu ay leedahay ama aysan soo dalban karin. Laakiin hadda waa la bedelay, waxaana ay tahay mid ka mid a tallaabooyinka la yidhi waxaa lagu soo jiidanayaa maalgashiyaasha caalamiga ah. Waa maxay haddaba arrintan iyo faa'iida ay leedahay? Arrintan waxa weeye, waxaad sameynaysaa hadda kadib adoo jooga Maraykan ama adoo jooga Kenya ama adoo jooga Soomaaliya ayaa waxaad dalbanaysaa inaad maalgashi aad ka samayso Sacuudi Arabia, gaar ahaana maalgashigaasi in aad contract ka qaadato dowladda Sacuudiga. Contractyada haday tahay kuwa dalxiiska, teknolojiyadda, waxyaala uun la xidhiidha oo adigu aad soo baaratay oo dowladda aad ka xarayso. Kumana khasbanid in aad degan tahay Sacuudiga ama shirkadaadu ay xafiis ku leedahay, gaar ahaan headquarter inay ku leedahay kuma khasbanid. Waxaana ay dowladda, wasaaradda maaliyaddu ay soo bandhigtay markii ugu horeysay in kanshooyinka noocaas oo kale ah la sii karo ay yidhahdeen dadka. Waxay sheegeen in adoo adeegsanaya barta loo yaqaano Ictimaad aada soo xaree karto. Ictimaad waa website rasmiga iyo sidoo kale app ama platform, madal aad ka dalban karto contractyada oo ay ku jirto kuwa waaweyn. Waxaana halkaasi marka aad ku dhufataba aad arkaysaa barnaamijyada contractyada, waxyaalaha rabta inaad ka shaqeyso, technology hadday tahay waxyaalaha markaasi muhiimka ah, haddii ay tahay markaasi waxyaalaha aad xaqa ule aad u heli amiin aad heli karto iyo waxyaalaha shirkadaadu ay qabato oo dhan. Macluumaadkan ayaanad si fudud uga heli kartaa barta Ictimaad. Waana mid kamid a talabooyinkii dowladda Sacuudi Arabia ay doonaysa inay kor ugu qaato hanaan weyn oo ballaaran. Dadka reer Kenya ayaa weli dalbanaya in ay helaan meydadka iyo weliba nolosha qaar ka mid a dad Kenyana. Ilaa iyo 1000 muwaadin oo Kenya ayaa weli ay qoysasku doonayaan in Nairobi dib loogu soo celiyo. Waxaana la sheegay in daraasiin dad ah ay ku banaan baxeen goor sii horeysay afaafka dowladda dalka, gaar ahaan waaxda National Intelligence Service-ka, iyagoo doonaya in waaxda NIS ay xog dhaba ay ka keento in dadku lagu soo celiyo wadanka, sida ay sheegay. Wani Rose Wambui oo kamid a dadka ayaa sheegay in ay dowladda ay ka doonayaan war ku saabsan walaalkeed Samuel Maina oo sida dalka u dhigeen. Qaar kamid a muwaadiniinta ayaa gorsii horeysay sheegay in dad Kenyana la geeyey gudaha Ruushka, laakiin dowladda Kenya ayaa gebi ahaanba beenisay inay iyadu ku lug leedahay dadkaasi in ay halkaa tagaan. Dadka ayaa la sheegay in shirkado private ay qaadeen, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, dowladduna looga dhigay sidii dad la siinayo shaqooyinka caadiga ah ee Kenyaanku ay aadaan dalka dabadiisa, gaar ahaan kuwa xirfadaha shaqo ee heerka sare leh iyo kuwa kale ee qabta shaqooyinka qaarkood. Waxaan kaloo dabashana qiimaha badan idiin hayaa warbixinaha kale ku aadan in ka badan hal sano kadib markii haweeney 33 jir oo ku dhimatay qabow daran oo ka jiray buurta ugu dheer Australia, ayaa la sheegay nin ay saaxiib ahaayeen in maxkamad lasoo taagay maalnimadii Khamiistii ahayd, iyadoo lagu eedeeyey dil khatar ah oo dayacaad ka yimid. Christine G ayaa u dhimatay wax loo yaqaano hypothermia intii ay ku jireen safar buur fuulid ah oo ku wajahnaa buurta loo yaqaano Glass Corner, kaasoo ahaa qorshe si xun u khaldamay. Ninkeeda waxaa lagu eedeeyey inuu ka tegay iyada oo daalan oo aan haysan wax ilaalin ah meel u dhow buurta dusheeda xilli ay roobab iyo dabaylo xoog leh jireen habeennimadii 19-kii Janaayo 2025, isaga oo sheegay inuu baadidoon ugu baxay si uu caawimaad ugu raadiyo. Waa suu hadalka u dhigay. Kiiska ayaa si weyn usoo jiitay dareenka Australia iyo bulshooyinka buur fuusha yaqaana ama jecel ee dalal badan, maadaama uu taabanayo mas-uuliyad qof khibrad leh marka uu safar la galo qof tabar yar oo aan khibrad badan lahayn. Dacwad ogayaashu waxay leeyihiin ninka la eedeynayo ayaa ahaa kii khibradda badnaa, sidaa darteedna wuxuu ahaa hogaamiyihii mas-uulka ka ahaa safarka oo dhan, balse wuxuu ku guuldaraystay inuu dib ugu laabto ama caawimaad usoo waco Waqtigii ku habboonaa si uu gabadha u badbaadiyo. Warbaahinta Australia waxay ninkan ku magacaabeen Thomas P. Isagu dembiga lagu eedeynayo wuu diidan yahay, waxaana qareenkiisa oo layihahda Kut Chelen uu sheegay in geerida haweeneydu ahayd shil murugo leh. Safarka ayaa bilowday markii ay labadooda ay fuuleen buurta ee loo yaqaano Grossglockner oo dhererkeedu yahay 3390 mitir. Dacwad oogayaasha waxay ku eedeeyeen Thomas P inuu khaladaad badan sameeyey bilowgiiba, waxayna soo bandhigeen liis sagaal khalad oo ay sheegeen inuu galay. Dooda ugu weyn ee kiiska ka taagan waa halka ay ku kala baxaan go'aan qaadashada qofka, khatarta la aqbalayo iyo mas'uuliyadda sharci ee ka dhalan karta. Haddii lagu helo dembigan, arrinta waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo ku yimaada ciyaaraha buurta la fuulayo ama buurfuulidda, sida uu qoray wargeyska loo yaqaano Der Standard ee dalka Australia. Dalka Australia, Australia ma waa dalka Australia, dalka aanu ka hadlana dabashada qiimaha badan. Dabcan waxaan walaha dhowr jeer iri dalka Australia waa Australia waa oo Europe ku yaalla. Mar safarku mar walba siduu noqdaba, waxa uu kaloo uu soo saaray sida ay dadka qaarkood ay u dayacaan mas'uuliyadda, gaar ahaan dadka reer galbeedka beryihii ugu dambeeyey iyagu dadka aada u aflagaadeeya. Ayaa waxaa soo baxaya inay dadka waalidka, haweenka iyo weliba xaasaskooda iyo waalidiinta waayeelay ee la afduubanayo ay dayacaan, halka ay muslimiinta ay ku eedeeyaan inay cadaadiyaan haweenka. Laakiinse malaha badbaadinta haweenka iyo gargaarista ayaa dhinaca kale loola rogay muslimiinta. Dacwad oogayaashu waxay ku eedkeysanayaan in Thomas loo arki karo hogaamiyihii safarka, maadaama uu ahaa qofka khibradda sare leh silsilada buuraha ee Alpine loo yaqaano ay aada u yaqaanay, islamarkaana uu ahaa ruuxii diyaariyey safarka oo dhan. Waxay sheegeen inuu bilowday safarku isaga oo og in xaaskiisu aanay weligeed samayn dalxiis buur fuul ah oo dherarkiisu, dhibkiisu iyo qabowga heerka gaarsiisan yihiin, islamarkaana xaaladda jilaalka ay ahayd mid aada u adag. Waxaa lagu eedeynayaa in uu ka dib dhacay waqtiga saxda ahaa ee ahayd in uu gargaar dalbo iyo sidoo kale inuu qaato qalab ku filan oo u sahlayo inuu gurmad fidiyo haddii xaalad deg deg ay dhacdo. Waxaa kaloo ay dacwad oogayaashu sheegeen in ay xidhato kabaha loo yaqaano snowboard ee soft boots oo ah kuwa aan ku habboonayn buurfuulis dhererkeedu sare dhulka adag, isaga oo taana ka hagaajin karayay oo u sheegi karayay inaysan kabahaas anfacayn. Isagoo diidan eedahaas, qareenkiisa wuxuu sheegay in labada qofba ay safarka si wada jira u qorsheeyeen, islamarkaana labadooda ay isu arkayeen kuwo si fiican u diyaarsan oo leh khibrad ku filan. Markii ay buurta gaadheen, dacwad ogayaashu waxay leeyihiin inuu farhiin helay oo ahayd in uu dib u jeesto, maadaama dabayluhu ay gaadheen 74 markaasi kilomitir halkii saac, heer kulkuna ahaa 8 keliya oo markaasi Celsius, halka dabaylka qabiga ay wadaana ay maraysay labaad -20 Celsius. Si kastaba ha ahaatee, haddana lamaanuhu dib umaysan noqon. Taasna waxay ahayd ayaa la mas'uuliyad darro kale uu sameeyey. Sheekooyinka waxaa dhacay wixii ka dambeeyey way kala duwan yihiin. Qareenka ninka ayaa sheegay in ay gaadheen meel la yidhaahdo Frischplatz 1:30 duhurnimo 18-kii Janaayo, halkaasoo laga bilaabo aan dib loogu laaba karin ka hor inta aan cirka la gaadhin. Labaduba waxay sheegeen inaysan daalanayn, sidaa darteedna ay sii wadeen. Dacwad oogayaashu waxay yidhaahdeen lamaanuhu waxay ku xayirmeen 8:50 oo fiidnimo ah. Ninkuna wuu ku guuldaraystay inuu waco booliiska ama uu bixiyo calaamad gargaar, xitaa markii diyaaradaha booliiska ee qumaadka u kaca ay kormartay 20 markay ahayd 10:50 oo ay diyaaraddu ay soo kormartay, ay yidhaahdeen. Qareenka difaaca ayaa sheegay in markaas labaduba ay weli dareemayeen inay fiican yihiin oo aanay baahi u qabin wicitaan deg dega. Sawir laga qaaday kaamarooyinka webka ayaa muujinaya nalalka ay isticmaalayeen. Si lama filaan ah, ayuu qareenku u sheegay, xaaladdu ayaa si aada weyn isu bedeshay. Gabadhu si deg dega ayay u daashay ilaa ay awoodi weyday inay dhaqaaqdo. Kowdii markay ahayd 12:35, 1:25 dhimaan waqtiga dhexe ee habeennimo. Ninkuna wuxuu markaasi 12:35 oo habeennimo ayuuna ninku wacay garabka buuraha, balse booliisku waxay sheegeen inuusan mar kale soo wicin, isla markaana uu telefoonkii jaray. Qareenka difaacayay ama difaaca wuxuu sheegay in ninkani gabadh xaaskiisa uga tegay meel 40 mitir ka hooseysa calaamadda ugu sarreysa ee buurta, isagoo doonaya inuu caawimaad ka raadsado dhinaca kale ee buurta.
Dacwad ogayaashu waxay sheegeen inuusan u isticmaalin bustalayaal almuuniya ah ama qalab kale oo gabadha ka difaacaya qabowga. Wicitaankii xigay wuxuu sameeyey 3:30, xilligaasi u badan tahay inay goor dambe ahayd si loo badbaadiyo. Dabaylihii xoogga lahaana aada iyo aad ayay usii bateen, helicopterkiina waxay ka dhigeen mid aan gabi aan markaa fuuli aan duuli karayn. Christine G waxay ku dhimatay barafka buurta iyadoo keligeed ah. Hooyadeed waxay warbaahinta u sheegtay inay aada u jeclayd buur fuulista habeenkii. Qareenkeeda, qareenka la yihahdo Thomas P ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay geerideeda oo uu tacsi u dirayo qoyskeeda. Haddii lagu helo dembigan, wuxuu halis u yahay ilaa 3 sano xabsi ah, waxaana suurtagal ah in go-aankan uu saameyn ku yeesho mustaqbalka mas-uuliyiinta fuulayaasha buuraha marka ay safarada wada galaan. Halka waxaa kaaga cad sida ay u dayacaan xaasaska iyo dadkooda. Waa kii ninka xaaskiisa u qaadi lahaa waqtigaas oo kale khatar noocaas oo kale inay qaadato, xataa hadday iyadu go-aansato inay samaysana arrinta noocaas oo kale samey lahaa. Mas-uuliyadda lagu sheegayana maaha qofka in uu wax alaal wuxuu jecel yahay aad u samayso. Mas-uuliyaddu waa talo iyo weliba qiyaasid arrinta. Marar badanna waxa ay qeyb ka tahay in aad gaadho go-aan saxa, in aad gebi ahaanba leedahay casiimo iyo mas-uuliyad oo aad dareemayso. Waa tirmarka warka waxaa dhinaca darasada dabashana qiimaha badan ee wagaanka gaan dunida oo dhan si kasta iyo meel kasta naga qalsan. Faylasha Epstein ayaa weli sii socda. Waa tii boqorkii walaalkii, waa tii shalay la xidhay, ase la soo daayey. Ha la xidho hana la soo daayo, laakiinse arrin fariin weyn ayay dirtay in markaasi wiilkii ay dhashay boqoradii Elizabeth ee dalka Britain ka mid ahay dadkii loogu jeclaa, walaalkiina Boqor Charles boqorka yahay, ayaa calaamad weyn dirtay oo ah in faylashii Epstein gabdhihii yaraa la jiijiiday ee la faraxumeeyey aysan ahayn mid lasooga haray, cuqubadoodana weli ay sii socoto. Booliska ayaa markii dambe sii daayey Andrew oo magaca laga bedelay kadib markii ay sheegeen in baaritaano lagu sameeyey, laakiin si bahdille ayaa loo jiiday isla markaana loo jaabeeyey. Maraykanku wuxuu cunaqabatayn saaray saraakiil ka tirsan kooxda loo yaqaano RSF. Saraakiisha la cunaqabateeyey ayaa lagu eedeeyey dilal ulakac ah intii lagu guda jiray go'doomintii 18-kii bilo socotay RSF ku haysay magaalada Alfashir intii uu socday dagaalkii sokeeye Suudaan, sida ay warisay wakaalada wararka Reuters. Warbixinta waxay sheegtay in saddex sarkaal oo sare oo military ay ku jiraan kuwa la cunaqabateeyey. Maraykanka wuxuu leeyahay in RSF ay keliya aysan keliya go'doomin oo xanimin Alfashir muddo bil ah, balse sidoo kale ay ka geysatay magaalada dilal ku salaysan qoomiyad, jirdil, gaajaysiin iyo faraxumeyn galmo intii ay ciidanka Suudaan ay la wareegeen. RSF waxay la wareegtay Alfashir bishii Oktoobar 2025, waxaana lagu eedeeyey inay fulisay dilal wadareed iyo sidoo kale xasuuq. Taliyaha guud ee RSF, Jenaraal Xamdaan Daqalo, kuma jiro liiska dadka Maraykanka uu cunaqabateeyinka u saarayna, kama soo dhex muuqan. Taana waxaa loo gartay in Maraykanka weli ay xeerinayaan dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in wada hadal uu weli uu suurtageliya. Dowladda UK ayaa iyaduna si aada u xoogan uga hadashay lamaane Ingiriisi oo xukun adag ay ku riday xukuumadda Tehran. Xogayaha arrimaha dibadda Britain Yvette Cooper ayaa sheegtay in go-aanka Iran ee xukunka ugu riday lamaane British oo lagu xukumay 10 sannadood oo xabsi ah sababo lala xidhiidhinayo eedeymo basaasnimo uu yahay mid nasiib darro ah oo aan sabab lahayn. Craig iyo Lindsay Foreman oo beeniyey eedeymaha ayaa la xidhay 13-kii ayaa la xidhay 13 bilood ka hor iyagoo ku safrayay gudaha wadanka Iran mootooyin, waxayna ku xiran yihiin xabsiga loo yaqaano Evin ee ku yaala magaalada Tehran, halkaasoo mararka qaarkood laga sooco maxaabiista kale. Qoysaskoodu waxay sheegeen in ay inkastoo la horgeeyey maxkamad aan wax cadayna lasoo bandhigin, islamarkaana ay jirto waxay ugu yeedheen in dhibaato weyn loo geystay. Tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda Iran ayaa inta badan dadka noocaas oo kale ku bedelata dad kale. Weli warar la yaab leh iyo calo weyn oo socda ee Iran dhinaca kale hawadeedii ayay qayb ahaan xidhay xilli ay ku jirto weli bardoodanka maalintii labaad ay bartanka kaga jirto ay kusoo biirayaan agabyo kale oo ay wataan ciidamada qalabka sidee wadanka ay ka mid ka tahay Shiinaha iyo sidoo kale dalka Ruushka. Wararka ayaa xaqiijinaya in Iran xidhitaanka qayb ahaan ay xidhay ay ka mid ka tahay hawadeeda in ay ku tijaabiso gantaalo iyo sidoo kale inay qaado tallaabooyin digniin hordhaca iyo in ay muujiso in wadanku uu u diyaarsan yahay sida ay ula tacaamuli doonto dagaalada dambe ee soo jiijira. Sida ay sheegayso hay-adda wadanka Iran u qaabilsan arrimaha duulimaadka rayidka ee Iran Civil Aviation Authority la yiraahdo, waxa ay soo saartay markaasi ogeysiiska dhinaca gaadiidka cirka loo yaqaano NOTAM-ka, kaasoo ay u qaybisay shirkadaha waaweyn ee mara hawada Iran oo kamid ah kuwa ugu istiraatiijisan gobolka Bariga Dhexe. Waxayna u sheegsay oo u qaybisay wadamadaasi inay ka fogaadaan hawada wadanka Iran, gaar ahaan qaybo waaweyn oo kamid ah, kadib markay ku sifaysay inay jiri karaan sii socoshada bardoodan aada u xoogan oo ballaaran. Si kastaba ha Noqotee dowladda madaxweynaha wadankaasi Iiraan iyo wadaadadu ay wada hogaamiyaan waxa ay leeyihiin kuna nuxnuxsanayaan inaysan inaba ka gebangaabsan doonin adkeynta amniga ee wadankeeda. Tan ayaana loo arkaa bartimasho aad iyo aad u xoogan. Dhinaca kalena, hay-adda the US Federal Aviation Administration, FAA, ayaa waxa ay soo saartay in ay wadayaasha diyuuradaha, gaar ahaan kuwa markaasi heerka sare ah ee commercialka loo yaqaano, ay ka gabangaabsadaan marista qeybo badan oo kamid ah wadanka Iiraan. Hagaag, Ruushka ayaa haddaba sheegay in wadahadallo kaliya lagu dayo Iiraan ee aan lagu dayin degdeg iyo madax ka garaacis. Afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee wadankaasi, Maria Zakharova, ayaa khudbad ay jeedisay waxay sheegtay in dowladda xukuumadeedu aysan haba yaraatee noqon doonin in ay u nugulaato, ay yirahdeen, cadaadiska dalalka reer galbeedka. Iyadoo ka hadlaysay afhayeenkaasi afaafka wasaaradda amuuraha dibadda ayay tiri: "Ma jirto sabab gabi ahaanba loogu bedesho wadahadalada soconaya iyo dilada," ayay tiri, "dagaal. Ruushkuna ma ogola haba yaraatee in wadanka Iiraan lagu daadoomiyo oo dagaal aada u xoogan lagu qaado looguna daraado," ayay ka digtay. "Waxaan rajeynaynaa in ay gebi ahaanba jirto sababo badan oo looga fogaado in gobolka lagu riixo howlgal military oo kale iyo sidoo kale burbur kale oo khasaare weyn geysta, iyadoo kuwii hore dhan la daala dhacayo." Waxayna ku tilmaantay in sheeko kasta oo noocaas ay tahay hadir. Yamanna waxay leedahay gebi ahaanba waxaana taageeray oo xukuumadda iyada qorshaheeda maalgeliyey xukuumadda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Ra-iisul wasaaraha wadanka Yaman, Shaciya oo leedo Shaciya Al Zindani, ayaa waxa uu sheegay in ay dowladdiisu ka mahad celinayso shaqada ay dedejinayso ee ugu badan in ay tahay mid ay maalgelinayso dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia. Xarunta loo yaqaano Mashiq Palace, oo xarunta madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Cadan ee dhinaca koonfurta ku taala, ayuu Alsindani waxa uu ka digay in ay dowladdu ay adeegyada ay bixinayso oo dhan ay yihiin kuwo ku xidhnaa doona qof kasta oo adeeg, mushahar iyo weli sidoo kale khayraadka helaya in uu u shaqeeyo sidii Yaman loo midey lahaa, korna loogu qaadi lahaa, iyo in lala dagaalamo dadka goonigosadka aaminsan. Dowladda Yaman ayaa gebi ahaanba sheegtay inay xukunka ka wada saartay kana erisay dadka aan wadanka daacadda u ahayn. Abu Sacra Al Mahraami oo kamid ah hogaamiyaasha xubnaha sarsare ayaa dhinaca kale sheegay inay sii wadi doonaan inay wadanka daacad u noqdaan. Cabdiraxmaan Saalix Al Mahraami, oo isagana sidoo kale loo yaqaano Abu Sarca, ayaa waxa uu aaminsan yahay in gebi ahaanba ay ballan qaadi doonaan in haddii ay reer koonfureedka yihiin ay wadankooda ugu shaqeeyaan midnimo iyagoo waafaqsan, islamarkaana mushaaraadka ay helayaan iyo dhaqaalaha ay sida dhabtaa u qaadanayaan aysan noqon doonin mid ay yidhaahdeen keliya ay uga faa'iidaystaan inay meesha ku noolaadaan, laakiin sidoo kale ay noqdaan kuwo daacad u noqda. Berihii ugu dambeeyey ayaa dowladda dalkaasi waxay qaaday inay kala sifayso dadka wadanka aan daacadda u ahayn ee dhaqaalaha keliya meesha ka qaata iyo kuwa daacadda u ah. Waxaana lasoo wadanka laga eriyey intii badneed dadkii reer koonfureedka ahaa ee aan ahayn, baa layidhi, kuwii muwaadiniinta saxda ahaa. Macnaheedu goonigoorsato kooxaha ayaa ku hoos jiray dowladda oo markaasi xilal ka hayay, oo ah dowlad ama markaa deep state oo nidaam ku dhex jira, taasoo wadamada qaarkood ee sameeyey ay ku khasaareen. Jarmalka, sida ay daabacday wakaalada wararka Reuters, ayaa ka baaraandegaya in uu dalbado diyaaradaha dagaalka F-35 ee Mareykanku sameeyo, sida ay Reuters sheegayso. Laba ilo wareed ayaa sheegaya in tallaabadan ay dhaqaajinayso ku tiirsanaanta dowladda dalkaasi ee Mareykanka weli inaysan ka maarmin, xilli ay maalmihii ugu dambeeyey dhan ay boodboodayeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Europeanku lahayn Mareykanka ka hoos baxayna. Ilo xogaala ayaa sheegaya in Berlin ay wadahadallo kula jirto Mareykanka, kuwaas horseedi kara inay iibsato in ka badan 35 diyaaradood oo F-35. Ilo kale ayaa sheegaya in tirada saxda laga yaabo inay ka badan tahay taasi. Sanadkii 2022-kii Jarmalka wuxuu iibsaday 35 diyaaradood oo noocyadan ah, kuwaasoo la filayo in la bilaabo keenistooda dhammaadka sanadkan. Iibsashada suurtagalka ee diyaaradaha cusub ee Lockheed Martin Corps ay sameyso, kuwaasoo ah diyaaradaha sirta ka baxsada ama stealthka ee qiimahooda uu ka badan yahay 80 milyan oo dollar midkiiba, waxa ay imaaneysaa iyadoo Jarmalka iyo Faransiisku ay haatan ay ku dhawaaqeen in ay sameysan doonaan qorshaha loo yaqaano The Future Combat Air System ee FCAS iyo sidoo kale qorshaha dhinaca nuclearka ay ku wada hadli doonaan. Mashruuc ku baxayay 100 bilyan oo euro ah oo la bilaabay 2017-kii si loo bedelo Rafaleska iyo European fighterska ee Faransiiska laga bilaabo 2040-ka ayaa hakad galay sababo la xidhiidha tartan warshadeed oo labadooda dhex maray. Ilaha gudaha waxay filayaan in Jarmalka iyo Faransiisku ay ka baxaan horumarinta diyaaradaha dagaalka ee wadajirka, balse ay sii wadaan iskaashiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo waxa loo yaqaano daruurta dagaalka ama combat cloud, oo ah markaasi xudunta dijitaalka ee isku xidhka aaladaha duuliyaha leh iyo kuwa kale aan lahayn ee Nidaamka loo yaqaano FCAS-ka. Iibsashada diyaaradaha F-35 ka dheeraada waxay siinaysaa Jarmalka waqti uu ku helo xal ku saabsan horumarinta diyaaradaha dagaalka jiilka lixaad iyo helidda lamaane wax loogu yeedhay mashruuca noocaasa oo la shaqaysta. Wasaaradda gaashaandhigga Jarmalka kama bixin faallo degdeg ah arrinta ku saabsan the Pentagonkana su-aashii waa diiday inuu ka jawaabo. Hase yeeshee, dowladda Jarmalka oo hub iyo sanad raadinaysa ciidankana bedelaysa ayaa ah calaamadaha dadejinaya wax loo arki karayo in dagaalka weyn uu soo jijiileeyahay. Hagaag, dabashana qiimaha anaga wararka kale iyo calaha dhinaca diblomaasiyadda, warbixino dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka aynu ogaanay ayaa aanu ku soo faagnay inay jiraan qabanqaabyo in ay dalka Soomaaliya gudihiisu isku bedelo meel ay quwada ku diraan, gaar ahaan kuwa gobolka isku haya Bariga Dhexe. Kadib markii loo soo raray xasarada aadka u xooggan ee Bariga Dhexe ka taagan, arrinta ayaa u eg mid gaadhay baraka male. Wargeysyada Israa'iil ayaa qaadaa dhigaya suurtagalnimada dagaal laba weji yeela doona oo midu hadeerta uu bilowday, ka kalena ay tahay matter of time ama mid uun waqti ku xiran. Wargeyska afka Cibraha iyo afka Ingiriiska labadaba ku hadla ee afka Cibraha laakiinse warbixin dheer uu ku qoray oo loo yaqaano Native Net ayaa ku tilmaamay in ay socoto dirbaba qabanqaabada dagaal ee u dhexee doona Masar iyo Israa'iil ee gudaha Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya oo iyadu ay ka heleen halkaasi kooxo ku casuuma labada dhinacba. Waxay wargeysku uu sheegay in tallaabada dowladda federaalka ay ku ogolaatay in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha magaalada Muqdisho iyo in maamulka la baxay bay yirahdeen Somaliland asaguna uu aqoonsi inuu Israa'iil ka helo asaguna uu ku ogolaaday, labaduba ay tahay isku hirgeyn aysan garanayn tallaabooyinka rasmiga ah ee ka dhala karaya. Dagaal dhaba inuu ka dhaco gudaha Soomaalida dhulkooda waa mid soo degdegi doonta, islamarkaana bilaaba doonta ayaa layidhi sanadkan dhexdiisa. Laakiinse hadeerto dagaalka dhinaca sirdoonka ee sirdoon sirdoon la dagaalamaya iyo sidoo kale dhibaatooyin waaweyn oo ka dhalan kara ama ka ratami kara ayaa durba bilowday. Masaarida ayaa dadejinaysa geynta ciidamo gudaha Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba kor u qaaday ayaa layidhi inay qooraansato Israel, islamarkaana arrintan ay ish gaara ku hayso. Sidoo kalena arrintan waxaa ku lug leh wadamo kale gobolka oo la filayo in laga wado Ethiopia. 10,000 oo askari oo Masaari ayaa la filaya in la keeno dalka Geeska Afrika ku yaala ee daaladhacaya. Magaalada Muqdisho ayaana noqon doonta ayaa layidhi gabaadka ugu weyn ee ciidamada Masaarida, halka sidoo kalena sabada sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqyada guracan oo dhan ay ka sameyn doonaan sirdoonka Israel magaalada Hargeysa. Taasina waxay noqon doontaa in dagaal proxy ah oo dadban oo u dhexeeya koonfurta iyo qeybo kamid ah waqooyiga Soomaaliya uu ka bilowdo halkaasi, taasoo noqonaysa ayaa layidhi markii ugu horreysay ee dowlada shisheeye ay isku dhexlaayaan Soomaaliya gudaheeda. Soomaaliya inkasta oo ay dalalka qaarkood ay dhibaato ku hayeen faragelin toosa, haddana in ayaga dhexdooda la isku garaaco oo loo kala wada wadeeyo cadaawad intan leegna la casuumo waxay ahaa jirtay ayaa layidhi mid gebi ahaanba mamnuuca, laakiinse in aysan dhacaynin marnaba dadka ehlo caqliga ah kama ahayn mamnuuc. Haatan khatarta ugu weyn ee Soomaalidu ay wajihi doonto waa loolanka labada dal, labada dhinac, waxaana la aaminsan yahay in labada dhinac ay ku dadaali doonaan si ba'an in ay isugu farasaaraan arrimaha waaweyn. Arrimaha ay isku farsaari karaan waxaa ka mid ah loolamo kala duwan oo qadhaadh oo ay ku jirto marba marka ka dambaysa in ay isku sii bedesho baa layidhi mid gacan ka hadal keenta. Aakhirkana waxaa la sheegay in ay dowladda Masar ay daneynaysay inay Ethiopia ay halkaas ka shaqeyso, laakiin warku wuxuu xaqiijinayaa in Israa'iil oo taageero dhinaca sirdoonka ka helaysa Ethiopia ay ku wargelisay Ethiopiaanku in ujeedada ugu badan ee Badda Cas ay u timid Masar ay tahay saameynta ilaashada Badda Cas ama duleedka Badda Cas oo dhinaca gacanka Baablmadab. Isku soo wada duuduubo, Soomaalida hogaamiyaasheeda maanta jooga oo uu guddoomiyaha u yahay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiinse aysan waxba ka dhegeysan, sidoo kalena mas-uuliyiinta kale ku jiraan, ayaa waxay qaateen mid kamid a go'aamadii ugu qadhaadhaa uguna xumaa ee siyaasadeed, iyagoo wax kale farsamey karayay baa layidhi. Sidaa daraaddeedna tan waxay dedejisay in Ciro iyo koox kale oo iyaguna goonigoosada ayaguna ay go'aan ku gaadhaan, buu yiri wargeysku, inay qaylo dhaan u dirsadaan Israa'iil, Israa'iil ay noqoto wadankii ugu horreeyey ee yidhahda waxaanu aqoonsana Somaliland, taasna ay keentay arrin kale oo la yaabkooda iskale.